Hore dhammaan dadka naga dhegeysanaya idaacadda Hiiraan Weyn waan salaamayaa, fiidnimo wanaagsan aan leeyahay. Marka xigta, su-aasha ay weydiisay laba qaybood ka kooban tahay. Qayb ah sida aan u arko doorashooyinka iyo ammaanka ay ku socdaan, iyo qaybta ay tiri mas-uuliyiinta ayaa laga sheegaya khilaaf. Doorashooyinka aniga markii aan imaaday Beledweyne waan ka hadlay, ra'yigeygana waan ka dhiibtay sida ay ku wanaagsan yihiin ama ay ku habboon yihiin oo saxda ah oo loo baahan yahay inay wax u dhacaan waa sida ay doonayaan dadka reer Hiiraan ama kuraasta beelaha iskale wax hor ah inay doortaan ah. Taasina ifafaalaheedii wuu muuqdaa. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa meeshan ugu sarreeya sharci ahaan, asaana laga rabaa doorashadaas inuu meel mariyo. Golaha wadatashiga qaran ka mid ah ugu wakiil ah Hirshabelle uga wakiil ah. Xalay ayuu nala kulmay qayb ka mid a dadka siyaasiyiinta ah iyo maaragtay dadka tartamaya, adigu in badan oo siyaasiyiin u badan oo magaalada Beledweyne ku sugan, wuuna noo cadeeyey si xor ah in loogu tartamayo.
Waan gartay.
Kuraasta beelaha iskalehna ay ku tartamayaan, waana ka muuqday runtii fikirkaasi iyo go-aankaasi madaxweynaha, waana uga mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay taasi inay guusha ku jirto. Dad way jiraan doonayaan inay maaragtay si kale ay wax u dhigaan iyo rabitaan kale ku jiro, laakiin dadkaas waxaan filayaa inay ka waantoobi doonaan, aysan ka jiri doonin karta dambe waxa ay ku fikirayaan oo gaarka ah oo qaabka daran weliba. Insha Allahu taas waa filayaa inay isgartaan. Fikirkaan ka qabaan waxa waaye dadku sida ay rabaan kursiga, kursi kasta beel baa iskale.
Waan gartay.
Beeshaasi ergateeda aana dooranayso. Qofka oo dhahayo waxa lay xiro ama ha lay boobo, macnaheedu waxa waaye beeshaasi kalsoonideeda ma haysto waaye oo i dooran maayaan. Mar haddaysan beeshaasi kalsoonideeda aadna haysan oo aysan ku dooranayn, waxaa fiican inaad ammaanka u siiso dadkii kale ay kala dooranayaan, ay kala xulanayaan.
Waayahay, haatan waxaa ku sugan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Toddobaadkii hore markii aad magaaladaas soo gaarto waxaa sheegtay in Al-Shabaab 2011-kii aad magaaladan aad ku xoreyseen, sidoo kalena cid kasta oo carqaladaysa arrimaha doorashooyinka magaalada Beledweyne aad ka saari doontaan ama boobtaan. Marka yay tahay cid aad ugu shakisantihiin inay boobayso doorashada?
Cid kasta oo waxa weeyaan dadka rabitaankooda kasoo horjeesta, bulshada rabitaan ay leedahay. Waxaa Soomaaliya wax ku qaybsatay 4 by 4, waxaa jira beela ay ku qaybsatay Soomaaliya oo kuraasas baarlamaanka ku dhisan tahay. Dowladeedana waa dowlad baarlamaani ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa soo dooranaya baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka soo dooranaya. Qofkani marka xubinta baarlamaan noqonaya wuxuu sidaa kalsoonida iyo rabitaankii, wuxuu sidaa dadka uu ka soo jeeday iyo beeshaas 101-ga qofood oo dooranaysaa, ayaguna waxay sidaan rabitaanka iyo maaragtay beeshooday sidaan. Sidaas darteed waxay wax u dooranayaan, waxa waaye u xulanayaan qofkaani ma ku hagaagsan yahay, mu'ahal ma u yahay, ma u qalma in masiirka ummadda Soomaaliyeed qaybta uga soo aadan dadkan uu u matalo, adeeg u sameeyo. Kii markaa ayaga la wanaagsanaada ayay maaragtay sheeg ku dooranayaan meeshaas. Hadda marka beelaha iskale kuraastaas marka sida habraaca oo loogu talagalay oo lagu heshiiyey oo madaxweyne goboleedyadu soo saxiixeen, dad sidaasay rabaan dad inay ku doortaan ayaga xor ah. Hadday ku dooran waayeen marka oo loo diido xorriyaddaa loo diido, maxaad is leedahay adigu? Ma waxaa is leedahay meeshaas xor baa la yahay, shaksiyaa maamusho ahaayo, shaksigaasi marka maamulanaayo oo sidaas inuu ka yeelan rabo ayaa ummadda laga xoreynaya? Laba isweydiinaysaa ma jirto taas. Beledweyne maanta doorashada ka dhacaysahay waa meel lagu kala baxayo waaye, maaha bas in baarlamaanka Soomaaliya iyo bedelaa ka dhacaya meeshaas. Haddii madax aad tahay ood ummaddan aad hogaaminaysid oo doonaysid inay ummaddaana ku adeecdo oo ka dhex shaqaysid, u daa siday rabaan, siday rabaan ha u doortaan. Maxaa kaa galaa adiga? Waxba waaye. Hoolka aad ku leedahay ka qaado oo inaad u garayso oo ku maaragtay aad u fududaysid sida ay wax u rabaan. Haddii intaas aadan u awoodinna, waxaa fiican inaanu ku sii ceebaynin. Taasina waxay keenaysaa kalsooni darro bulshada ah. Qofkaasna waa laga qabanayaa dadka. Haddii sharci dowladeeda ka qabsan la waayo, Gacantaa lala gelaya, waa laga qabanaya dadka. Maxaan shalay gacanta ula gelaynay argagixisada iyo dhibaatada ummaddan ku hayso? Maxaan ula gelaynay? Waxaan ula gelaynay gacanta waxay ahayd wax kala maaha, inaan maaragtay aan ummadaasi ay xor ahaato, ay si xor ah madaxdeeda ula timaado, noloshana sidii rabto ay maaragtay u samaysato. Taasay ahayd. Hadda maanta marka nin shaksiyo yuusan ku fikirin, dadkii way joogaan, sidii qadiidii ugu jirtaa, waa khatar arrintaas. Yuusan ku fikirina aniga qabaa, waa iga talo. Haddii ku fikirina waa laga qabanaya bas, wax mushkilada taasi leeda mala.
Waayahay, dadka qaar baa waxay isweydiinayaan, Cabdifataax waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatan wax xil lama hayo, musharax xildhibaanna ma ahan. Maxay tahay marka talada kaga jirto amaba sidoo kale in uu soo farageliyo arrimahan doorashooyinka?
Shalay markii aan soo falagelinayo xorriyadda dadkan, ma ogsoon tahay inaan laysoo magacaabay ee aan ahaa muwaadin u dhashay waddankan kana damqanayo waddanka? Markaad arrimihiisa ka damqanayso, damiirkaada iyo wadaninimadaada iyo caqligaa kugu jira ayaa ku dhaqaajinaya. Maaha in warqad lagu soo siiyo lagu soo xil saaro barnaamijkaas, taas maaha. Marka waana waajib iga saaran waddanku, waajib xuquuqu igu leeyahay, waajibaadaa iga saaran waddanka ama xuquuqan ku leeyahay dadka muwaadiniinta xuquuqdooda waa dadkayga, magaaladan ku dhashay waaye. Markii xilligii la isdooranayo 60kii laga soo tago ay Soomaaliya dowlad noqotay, dowladdii rayidkaas dadka codkoodii afgembigii Maxamed Siyaad Barraa marooriyey oo militariyaa la wareegay, 21 sano haystay, way is anfici waayeen, way iska qaadeen dadkii, way ka dheedhiyeen, burburay Soomaaliya u keentay. Waa la ogsoon yahay meeshii la tegey, dhibaato weynaa ka dhacday. Waan soo kabanay, dowladnimaan soo gaarnay, waa soo soconay. Dadaalkii dowladnimo ee la soo gaaray waa wax sax oo Soomaaliya dhan u wada jeedo. Khatarow galay, khatar ayuu galay sanadii ugu dambeysay. Magaalooyinka kale waxa ka dhaca waa ognahay. Waxaa la rabaa dadku inaysan wada dhimanin, ay qaar nool yihiin. Haddii meelo kale ay ka dhaceen oo loo hoggaansamay, meel inay jirto waaye uu if ka baxo oo dab ka baxo oo bulshada rabitaankeeda laga tixgeliyo in la helo. Meeshaas inay Beledweyne noqotaan jecelnaha insha Allahu tacaala. Qofka ku fududaanaya ama ka fikiraya waxyaabaha qaarkood oo laysla dhex mara waxantaan, aniga waxaan leeyahay qofkaasi weli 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 waxbaa kuu dhiman, iska dhaaf.
Waayahay, guddoomiye.
Marka maaha waxa ay dhaqaajinayaa inay tahay inaan kursi qofeed u jeedo. Kursigan waa isku sharaxi karaa, wax iga reebaya maaha oo beeshayda ah ma doonayo. Hadalkaygana waa ogtahay, waxaan rabaa aan ku yidhaahday 11 sano kadib oo dowladnimo la dhisaayay, dadkii aan xoreynay inaan goobjoog u ahaado xorriyaddii iyo ujeedkii aan kala hayn, dhiiggii badnaa aan soo bixinay, hantidii waktigii aan soo bixinay inay dadkii maanta haystaan ayaan rabaa inaan goobjoog u ahaado. Hadday hayso waayaan, waxaa igu jiro damiirkii shalay i dhaqaajiyey, maaragtay jacaylkii aan waddankayga u qabay, dadkayga aan u qabay, wixii ku dhibane waxaan jeclahay nafteyda waa ku gode inaan ka qaado oon ka saaro.
Waayahay, guddoomiye, waxaa jira qoraal kale oo galabta aad barteeda Facebook aad kusoo qorto oo ku saabsanaa madaxweyne aadna xur ahaw, dadkana xur ha ahaadeen, garabkaada ayaan taagannahay. Bal arrintaasi maxaad kala jeeday?
Arrintaasi aniga waxaan uga jeeday madaxweynaha Hirshabeelle runtii waa ninaan saaxiib nahay, nin dhalinyaro ah, waan aqaanaa, maaragtay isheeg, wax badan baan isla soo marnay maamulka Hirshabeelle. Aniga ayaa isla soo xirnay, asoo gobornasoore ka ah gobolka Shabeellada Dhexe, anna aan gobornasoore ka ahay gobolka Hiiraan. Wayii ugu dambeysaan umaday waan wada hadlaynay, waan is aragnay. Hadalkaygii ahaa aan ka yidhi ariboorka markaan kasoo degayay ayaan ka wada hadalnay. Ujeedka hadalkaygaasi ayaan maaragtay u sheegay. Ujeedkaasi wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay, doonaayo, qabanayo, awoodna uu leeyahay. Taas ayuu ii xaqiijiyey. Laakiin in dadku kacaan oo qaybiyaan ay xorriyad la'aan noqdaan dadaa ka shaqaynaya. Dadkii ka shaqaynayay waxay usoo gudbeen marxalad ah maaragtay xorriyaddii ciddii ka hadasha ama wadada in la handado. Handadaadaasi madaxweynuhu wuu qaada diiday, maaragtay sheeg meel fiican ayuuna ku istaagay. Taas ayaan u sheegaya inuu xor ahaado, sababtoo Qofkaas wuxuu u baahan yahay si xor ah inuu ku guto, inuu xor ahaado, dadkuna xor ahaadaan.
Waan gartay dadka reer Hiiraan ee caawa ku dhegaysanaya.
Intaas hadduu ka shaqeeyana garabkiisaan taagana.
Waaya guddoomiye.
Bulshaduna inay loo gaaro.
Waaya guddoomiye, waa kuwee marka waxaa sheegtay inay jiraan dad handadaya madaxweynaha, waa kuwee marka kuwa handadayo?
Waxaan ognahay Beledweynaan joognaa, waxa aan ka hadlayno ama beeraha bulshada looga hadlayo ama la wado oo dhan waa wax ku saabsan dadka rabitaankooda iyo kursiga hebel loo xiray iyo waxbaa saan la yeelay, waa la maasuqmaasuqay. Soomaaliya dhan inay ka jirtaa. Inta waddo waaye, inta waddaa way isog yihiin, ha ka haraan. Waa wax xun waaye, ma fiicno, ha ka haraan, way isog yihiin, waa is yaqaanin, ha iska dhaafeen. Haddii intii aan wadinna dadka waxay ku beeraysaa maaragtay dadka xorriyadda ka shaqaynayo ummaddaas. Madaxweynuhu maadaama uu dadka xor ka dhigaayo, ku fasaxaayo inay maaragtay si wanaagsan oo xor ah isku doortaan, qofkay rabaanna ay doortaan, ikhtiyaarkooda ku doortaan, kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya ay ayagu go'aan ka gaaraan. Intaa maadaama uu rabo xorriyadii dadkaanu ka shaqaynayaa, wanaaggoodii ka shaqaynayaa, waana ku garab taagana. Cid allaala ciddii ka hor timaado oo taa ka hor istaagto, asiga taa ka hor istaagto, xaqiiqa laba isweydiin mayso. Ciddaasi waa cid aan maaragtay sheeg aan ka hor imaan doono oo aan bulshada ka qaban doono, ka xuray doono, kuwaasay noqon doono.
Waan gartay guddoomiye, waxaa jira warar saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loogu faafiyey oo ku saabsanaa khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo ka dhashay kuraasta qaarkood ee yaalla magaalada Beledweyne. Adiga sidee baad u aragtaa khilaafkan u dhexeeya labada hogaamiye ee ugu sarreysa Hirshabelle? Sideese xalka kula muuqdaa?
Walaalow, aniga khilaafkaas kama warhaayo, waxa ka warhaysa ka hadli kartaa. Khilaafkaasi kama warhaayo. Khilaafna ma fiicna, oo waxa Soomaaliya soo halakeeyo meesha soo gaarsiiye waaye. Khilaaf wax fiican maaha, umana fiicna dowladnimada ah. Taa marka aniga ma ogi, haddii uu jirana waxaan dhihi lahaa in laga gudbo. Wax la isku khilaafaana ma yaalaan. Doorashada wuxuu haddii ku saabsan doorashada habraacay lagu soo heshiiyey oo qoran oo la haayo oo qof kasta loo soo bandhigo oon qarsooneyn, raacaasi ayay maraysaa doorashadu. Marka laba qofood waxay isku dili kartaa ama isku dili kartaa maba ahba taas. Taas xagga iska dhig. Asiga madaxweynaha wuxuu leeyahay awood fulineed oo maaragtay sheeg ummaddaana uu wakiil ugu yahay, lana weydii doono. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, xadiiska nabiga ayuu ahaa. Qof kastoo adinkeeda ka mida waa raaci. Maadaama uu raaci yahayna qiyaamaha waxaa la weydiinayaa mas'uuliyaddii uu raaciga ka ahaa ee maaragtay loo igmado. Madaxweynaha Hirshabeelle inta waktigiisa uu haynayo oo xafiiskan joogo, asiga ayaa Ilaahay kala xisaabtamaya ummaddan masiirkeeda iyo rabitaankeeda. Waana wax khatar ah waxyaabahan oo kaleeto oo ummadda is dooranayso, waa codkii ummadda waayo. Marka waxyaabaha cajiibka aniga ugu ahaa waxaa kamid ah oo isweydiiyo markasta aan isweydiiyo, qofka baarlamaanka doonaya oo dadkan inuu wakiil ka noqdo doonaya oo dhahaaya kursiga ha lay xiro ama ha lay boob, qofkaasi wuxuu xaqiijistay dadka uu ka soo jeedo oo kursiga aan iskale inaysan doonayn. Maadaama uu xaqiiqsaday inaysan dadkaasi doonayn, waa qalad inuu qofkaasi dadka intuu sii hor istaago oo yidhaahdo maaragtay dadkaanan rabaa inaan xukumo oo aan masiirkooda ka taliyo. Soo uga talinaya waaba sow maaha inuu qofkaasi xaqiijistay inaysan dadkaas uu ka soo jeedo kursigaasi ku matalayo aysan dooranayn. Maadaama aysan dooranaynin, marka waxaan fiican inuu horey buu sii xaqiiqsadee inuusan hadda dhibin, inuusan hadda nabadgelyo darro ku keenin, wanaagga dadkaas uusan ka halaynin, rajadooda una ka baabi'in, iftiinka u bidhaamay iyo dimuqraadiyaddaas uusan ka hortegin, oo danihiisa raacdo gaarka ah.
Waaya.
Mar kale uu jana kalena oo maaragtay.
Waayahay, marka ugu dambeyn guddoomiye, ma jiraan wax fariin ah ama wax baaqood u dirayso dadka reer Hiiraan amaba sidoo kale reer Hirshabelle ee caawa ku dhegeysanaya?
Aniga dadka reer Hiiraan, guud gaar ahaan guud ahaan Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Waxaan ugu baaqayaa horta marka hore kow nabad. Nabaddu waa qaali, nabaddu waa wax u baahan qof geesi ah. Colaaduna waxay u baahan tahay keliya wiil fulay ah oo maaragtay dhibaato yarkiisa. Sidaas darteed marka ugu horeysa waxaan ugu baaqayaa nabad iyo wanaag iyo inay yeeshaan rabitaan. Waxaanaan rabnaa, waxaan ma doonayna. Waxa ay rabaan hadday sheegtaan, waxay helayaan oo Ilaahay siinayaan cid u gargaarta oo rabitaankooda hirgelisa ayay helayaan. Inay rabitaan yeeshaan ayaan kula dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay u xushaan kuraasta ay maanta xulanayaan ama ay dooranayaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku mateli doonto dad masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta meeshuu yaallo waan ognahay, dhibaatada ummadda Soomaaliya haysatana waan ognahay. Dhibaatadaasi dad ka saari kara dalkan iyo dadkan geyn karta ama u bixin karta meel ammaan u adeegi karta oo barwaaqayn karta noloshooda, u abuuri karta fursado ay ku gaaraan shaqooyin iyo maaragtay aayahooda, waxbarasho, caafimaad, waxyaaba ay u baahan yihiin, cid ka shaqayn karta, cid nabadeyn karta, cid ummadda Soomaaliya ku keeni karta, inay kuraastaas ay maanta leeyihiin ku doortaan. Cidna ayna ka yeelin anaa kuu xulaya ayna ka yeelin. Haddaad yeesho waxaad yeeshahay maanta waa wax adiga ku dhibaayo oo si gaara weliba kuu dhibaayo, hadhowdiina saameyn kugu yeelan doono. Marka qofka hadda maanta codkaada ka cararay, hadda arrin gaara uu leeyahay, kaas waaba dhintayba, kaas ma u baahna in maaragtay la sii siiyo fursad iyo jaanskaas. Taas ayaan leeyahay aniga, aan kula dardaarmayaa nabaddana ay ilaashadaan, maadaama madaxdoodu ay xaq ku taagan yihiin, madaxdooda ay adeecaan si ay jaanis u helaan dadkaasi ay ugu adeegaan. Hadde haddii uu madaxdooda qaar ka mid ah ama qayb ka mid ah ay xumaatana, shalay baa ayagaa keenay, haddana way iska bedelaya. Hadday diidaanna kuwo ka xoog xoog badan ayay iska qaadeen. Anigana bulshadaasaan garab u ah, rabitaanka bulshada ayaa anigu garab u ah, wax kale garab u garab u ah, wax kale garab u.